Baaq la filan kara goor kasta ayay xalay soo saareen isimada Puntland, gaar ahaanna qaar ka mida oo kuna shirsanaa magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyey. Baaqan waxa uu ku qornaa luuqad la sii ogaa marka lagu qiimeeyo xogta la hayay, cidda abaabushay, dhacdooyin hore iyo shakhsiyaadka fadhiyeyba. Waxaana dadka Puntland ay ka bixiyeen aragtiyo aan u muuqan inuusan soo dhoweyn weyn kala kulmin baaqu bulshada dhexdeeda, maadaama bilihii lasoo dhaafay dadweynuhu aad ugu guuxeen mashruuca dimuqraadiyad lagu kala aragti duwan yahay oo ka taagan Puntland marka laga hadlayo xagga siyaasadda. 4 maalin ka hor, Gaylan Media waxay saadaalisay in ismada laga filan karo go'aan la mida kii ay soo saareen maalmo ka hor koox siyaasiyiin oo ku shiray Garowe, xukunkana ay isku hayaan Siciid Deni. Yoolka ugu weyn ee ismada laga eegaya ayaa ahaa warka ay ku dhawaaqeen, laakiin filashada dadweynuhu ka qabay aragti taas ka duwan ayaa meesha ka baxday. 2024-ka nooca doorashada ee Puntland ka dhacaysa ha noqoto 66dii xildhibaan oo isim ku soo xuleeyey, hana lagu laabto jidkii la soo hayay 25-ka sano, doorashaduna ha dhacdo Isniinta u horraysa bisha Janaayo 2024-ka. Waa nuxurka ay wadajirka isugu raacsan yihiin ismadii ka hadlay Garowe xalay iyo siyaasiyiintii ka horreeyey ee fadhigooda ka shaqeeyey. Waa doodo ay iswajahayaan aragtida ah doorasho qof iyo codka ha ka dhacda Puntland. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa go'aanka isimada, kala tagsanaanta gudahooda iyo mucaarad miisaan leh oo maqnaanshihiisa weli la eegayo. Kala dhantaalanka isimada Puntland. Mowqifka xale ay soo saareen qaybo ka mid a waxgalka Puntland waxa uu muujiyey kala tagga ku dhacay dhaqanka deegaanadan, maqnaanshaha talada deegaanada SSC Khaatumo, ugaaska Bari, labada beeldaajo ee gobolweynaha Bari, suldaanka guud ee Sanaag iyo isimada gobolkaas, iyo labada islaan ee meertada kula jira Boqor Burhaan ee saddexagalka tirsiga taraha. Maqnaantooda ayaa ahayd boog weyn oo ku taalla baaqa xalay. Tani waxay muujisay heerka kala tagga dhinacyaduna ay gaareen iyo sida baaqu u noqday mid xuur ahaan shiiqay, dhinaca kalena muujiyey sida ay isimada dhaqanku u dhex galeen siyaasadda, la kala safashada darafyada iyonan xal buuxa haba yaraatee laga sugayn gudaha isimada Puntland. Shirkan guuldarrada ugu weyn ee ku dhacday waxay ahayd filasho kastana hoos u dhigtay in cid kaleba ha joogtay uu shirka ka maqnaaday Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku sugan Garowe. Tani waxay si baan ula dagaalantay in madasha laga fisho wax ka duwan aragtida la sii ogaa. Shirkana waxa ay magac ahaan u weysay shir guddoon siyaasiyiin ay isxigaan xukun u raadinaysaa, taasoo guddoonka madashu magacooda xalay si buuxda ugu qoreen, halka ka qaybgalayaasha madasha ee darajada labaad aysan nuxuraan fadhiga ku kordhin wax dhaafsiisan sawirka fadhiga oo ay qurxiyeen. Baaqsii oo dorosay halka biyodhicu yahay. Dhacdo kale oo mudan in la sheego ayaa ahayd in dadka Puntland ay si aada u diidan yihiin in laga shaqeeyo doorasho natiijadeeda la sii og yahay, taasoo ku dhammaan doonta taraha kaltirsiga dhinacyada. Isku imaatinka isimada oo ka yimid talada siyaasiyiinta ay gees fadhiga u yihiin labada isin ee shirguddoonka ayaa ugu dambayn caddeeyey halka loo socdo inay tahay ilaalinta masaalixda taraysiga Puntlandna oo laysku hayana ay shirguddoonku ka jeclaadeen martabaddaa in la ilaaliyo qoriisku dhiibka, laysagana raacsan yahay canshuurta bulshada oo la qaado laakiin aan xisaab celin lahayn. Rabitaanka dadka doorasho doonka furan ah oo kor usii socota ah ayaa caqabad aan laga tallaabi karin, waxayna rajabeel ku tahay cid kasta oo ku shaqaysa aragtida ama doonista ah koox hal gaara, kuwaas oo isku darkooda dhaafi waayeen Puntland 25-kii sane ee ay jirtay xukun dhaafsan tara iyo tortirsiga, natiijada laga dhaxlayna ay noqotay midda maanta muuqata. Isma garabka mucaaradka. Dad badan oo ka faallooday arrimaha shirka Garowe ayaa la shirguddoonkii isimadaha ee xalay hadlay way ku dhiiran waayeen in magaca iyo martabadooda ka durjiyaan, inay dhinac aadaan oo ay la saftaan siyaasiyiinta ay odawaagta yihiin. Laakiin xubnaha kale ee madasha joogay waxa ay muujin waayeen sida aragtidooda oo barax leh ay ugu biirin lahaayeen shirguddoonka oo talada qayb lixaad leh uga ciyaari lahaayeen. Dariiq saddexaadda. Isimada maqan oo siyaabo kala duwan loo sababeeyey, waxa ugu weyn ee laysku raacsan yahay yaa ah inay saluugsan yihiin shirka isimada qaar iyo murtiyeedka soo baxayba. Dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay in la maqlo dariiq saddexaad oo aan ahayn tan gacanta doorasho doonka furan ah iyo tan ku dhammaanaysa taraha, waxaana loo arkaa in Bari, Mudug iyo Baran ay noqon karaan jid u baxa ismarwaagga doorashada. Balse saxiixa iyo shaambada isimada qaar ee Garowe ka soo baxay ayaa ka dhigaya inay adag tahay in la helo wadan ogol isime ah, waxaana lama huraan u muuqata in labada jiho oo la og yahay ay shacabku u gardhigtaan ka hor intaan derbiga laysla tegin. Mucaarad miisaan leh. Sidaan horey u tabinnay, mucaaradka dhabta ee uu wajahayo Siciid Deni weli codkooda kor looma maqal. Waxaa ugu muhiimsan oo wakhtigan saaxadda Puntland laga tabayaa in la helo cod midaysan oo mucaaradka heerka koowaad ah, iyadoo ay weli jiraan aragtiyo ka furan cidda rasmiga u qaadan karta magaca mucaaradka.
Ama isbaldadoon Puntland ay wajahdo. Marka laga tago siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo xambaarsan aragtida inta badan ee Puntland ay ku dhammaanayso inaan 25 sano kadib la sii raadin karin natiijo ka duwan shaqo isku mida oo soo taxnay 25 guu, haddana waxaa la naawilayaa in isbuucyada soo socda la maqlo mucaarad miisaan leh. Inta ka horraysa Puntland waxa ay maraysaa maalmo kala miirad ah oo lagu garortami doono aragtiyaha danta shacabka. Warbixin kale ayaan ku eegaynaa jawaabaha warkan laga baxshay. Filashada iyo go'aanka garab ka mida ismada Puntland ay Garowe ka soo saareen ma kallifi doonaa dagaallo hubaysan oo hay'ada federaalku aad lana mida kuwii dhacay sannadkii 2001-dii? Shirkan guuldarrada ugu weyn ee ku dhacday waxay ahayd filasho kastana hoos u dhigtay in cid kaleba ha joogtee uu shirka ka maqnaaday Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku sugan Garowe. Tani waxay si baan ula dagaalantay in madasha laga fisho wax ka duwan aragtida la sii ogaa. Shirkana waxa ay magac ahaan u wisay shir guddoon siyaasiyiin ay isxigaan xukun u raadinaysaa, taasoo guddoonka madashu magacooda xalay si buuxda ugu qoreen, halka ka qaybgalayaasha madasha ee darajada labaad aysan nuxuraan fadhiga ku kordhin wax dhaafsiisan sawirka fadhiga oo ay qurxiyeen. Baaqsii oo dorosay halka biyodhucu yahay. Dhacdo kale oo mudan in la sheego ayaa ahayd in dadka Puntland ay si aada u diidan yihiin in laga shaqeeyo doorasho natiijadeeda la sii og yahay, taasoo ku dhammaan doonta taraha kaltirsiga dhinacyada. Isku imaatinka isimada oo ka yimid talada siyaasiyiinta ay gees fadhiga u yihiin labada isin ee shirguddoonka ayaa ugu dambayn caddeeyey halka loo socdo inay tahay ilaalinta masaalixda taraysiga Puntlandna oo laysku hayana ay shirguddoonku ka jeclaadeen martabaddaa in la ilaaliyo qori isku dhiibka, laysagana raacsan yahay canshuurta bulshada oo la qaado laakiin aan xisaab celin lahayn. Rabitaanka dadka doorasho doonka furan ah oo kor usii socota ah ayaha caqabad aan laga tallaabi karin, waxayna rajabeel ku tahay cid kasta oo ku shaqaysa aragtida ama doonista ah koox hal gaara, kuwaas oo isku darkooda dhaafi waayeen Puntland 25-kii sane ee ay jirtay xukun dhaafsan tara iyo tortirsiga, natiijada laga dhaxlayna ay noqotay midda maanta muuqata. Isma garabka mucaaradka. Dad badan oo ka faallooday arrimaha shirka Garowe ayaa la shirguddoonkii isimadaha ee xalay hadlay way ku dhiiran waayeen in magaca iyo martabadooda ka durjiyaan, inay dhinacaadaan oo ay la saftaan siyaasiyiinta ay odawaagta yihiin. Laakiin xubnaha kale ee madasha joogay waxa ay muujin waayeen sida aragtidooda oo barax leh ay ugu biirin lahaayeen shirguddoonka oo talada qayb lixaad leh uga ciyaari lahaayeen. Dariiq saddexaadda isimada maqan oo siyaabo kala duwan loo sababeeyey, waxa ugu weyn ee laysku raacsan yahay yaa ah inay saluugsan yihiin shirka isimada qaar iyo murtiyeedka soo baxayba. Dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay in la maqlo dariiq saddexaad oo aan ahayn tan gacanta doorasho doonka furan ah iyo tan ku dhammaanaysa taraha, waxaana loo arkaa in Bari, Mudug iyo Baran ay noqon karaan jid u baxa ismarwaagga doorashada. Balse saxiixa iyo shaambada isimada qaar ee Garowe ka soo baxay ayaa ka dhigaya inay adag tahay in la helo wadan ogol isime ah, waxaana lama huraan u muuqata in labada jiho oo la og yahay ay shacabku u gardhigtaan ka hor intaan derbiga laysla tegin. Mucaarad miisaan leh. Sidaan horey u tabinnay, mucaaradka dhabta ee uu wajahayo Siciid Deni weli codkooda kor looma maqal. Waxaa ugu muhiimsan oo wakhtigan saaxadda Puntland laga tabayaa in la helo cod midaysan oo mucaaradka heerka koowaada, iyadoo ay weli jiraan aragtiyo ka furan cidda rasmiga u qaadan karta magaca mucaaradka ama isbaldadoon Puntland ay wajahdo. Marka laga tago siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo xambaarsan aragtida inta badan ee Puntland ay ku dhammaanayso inaan 25 sano kadib la sii raadin karin natiijo ka duwan shaqo isku mida oo soo taxnay 25 guu, haddana waxaa la naawilayaa in isbuucyada soo socda la maqlo mucaarad miisaan leh. Inta ka horraysa Puntland waxa ay maraysaa maalmo kala miirad ah oo lagu garortami doono aragtiyaha danta shacabka. Warbixin kale ayaan ku eegaynaa jawaabaha warkan laga baxshay. Filashada iyo go'aanka garab ka mida ismada Puntland ay Garowe ka soo saareen ma kallifi doonaa dagaallo hubaysan oo hay'ada federaalku aad lana mida kuwii dhacay sannadkii 2001-dii?